Guddoomiyihii maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, Idris Faarax Muuse, ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa maxkamadda waxa uu shaaciyey in laga bilaabo taariikhda maanta uu iska casilay xilkii guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka, isaga oo ku sifeeyey arrimo khaas u ah. Idris Faarax Muuse, guddoomiyihii hore ee maxkamadda racfaanka, intaasi waxa uu raaciyey inuu ku guulaystay tan iyo markii loo soo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha maxkamadda kala saarista iyo firdaamidda kiisas tiro badan oo isdul rasaysnaa.
Iyadoo duruufo badan oo kulley kaleeda ay jiraan oo waqtiyadan isbeddelka iyo siyaasaddu saameyn fara badan ay ku yeelanayso garsoorkii. Garsoorkuna runtii wuu madax bannaan yahay. Madax bannaanida garsoorka in laga dhabeeyo weeyi oo dalka iyo dadka cadaalad loogu shaqeeyo. Cadaaladduna uma baahna in shaarka cadaaladda ee cad la wasakheeyo, ay wasakhi gaadho. Annagu waanu ka xunnahay oo inaan ma rabno marnaba cadaaladda wax ka sheegno, inaan dad dhaliilo oon cid xumeynana ma rabno. Garsoorka waa kii aan ka shaqaynaynay. Ummaddana runtii cadaaladdu Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay oo aasaaska nolosha iyo seeska, oo haddii cadaaladdu hagaagto dadkuna hagaagaya noloshoodu. Cid kasta oo caadila oo gacanta wax ku haysana waxaan ka codsanaa inay cadaaladda sideedii ay ahaato, ummadda loo cadaalad faro, qaranka inuu uu cadaaladda ka shaqeeyo intiisan uu focuska saaro cadaaladdu. Runtii anigu anaa shasiyan isaga casilay hawshaasi markaan arkay in garsoorkii runtii saluug badan iga muuqda xilliga wada shaqeynta garsoorka. Runtii aanan arkay iyada oo maaragtay cadaaladda culays badan runtii uu saaran yahay, iyo waxaan gartay inaan xilkaas ka casilo. Gayo baa jira runtii odaygii Cali Dhuux uu yidhi niman waxaa jira niman kimis doona, niman kimis doonaya oo kuuliyaa yimid buu yidhi, niman kimis doonaya oo kuuliya ayaa yimiday. Marka anagu dadka iyo dadkayaga waxaan leenahay runtii muddadii aan joognayn cadaaladda wax badan baan ka qabanay, iminkana waanu la shaqayn doonaa wixii cadaaladda iyo cid kastoo cadaaladda gacan siinaysa. Dadweynahana waxaan leenahay oona ka codsayna hadday jeer inay cadaaladda taageeraan oo u heeliyaan inay cadaaladdu sarreyso, runtii u heeliyaan si dadku u gaadhaan barwaaqo iyo nolol. Waxaad arkaysaan dad annagu runtii intii aan joognay wax badan baan fududaynay, dad badan oo garsugayaala oo waxyaabo minor cases oo xidhnaa, qaar moobilo yaryar u xidhnaa oo 3 sano, 4 sano, 5 sano lagu xukumay oo u xidhnaa oo isdultuullaa, waan kala fududaynay oo wixii cadaaladda ay Ilaahay intii uuna karansiiyey runtii waanu fududaynay. Iminkana waanu la shaqayn doonaa ciddii cadaaladda u helinaysa. Keliya waxa sheegaya inaan iska casilay, laakiin booskii guddoomiyenimo maxkamadda rafcaanka gobolada Awdal iyo Sanad inaan si rasmi isaga casilay. Intaan baan nii bayaabinayaa. Dadweynahana waxaan leenahay cadaaladda loo heliyo oo la ilaaliyo.
Si kastaba ha ahaatee, iscasilaada guddoomiyaha ayaa waxay imaanaysaa waqti 24kii saacadood ee ugu dambeeyey si aada loogu hadalhayay baraha ay bulshadu ku wada xidhiidho ee internetka. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Borama.